بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 359 عن عبد الله بن حنظلة غسيل الملائكة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: درهم الربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد عند الله من 36 زنية. رواه أحمد والطبراني والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii 11aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeennii aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa aklu maali xaraami wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac, xoolaha xaaraamta kasabkooda iyo cuntada cunidooda la cuno saamaynta ay ku leeyihiin shakhsiga keligii iyo mujtamaca oo dhan dhibaatada u geysanay. Waxaanu ka soo hadalnay ilaa iyo 8 qodob baanu ka soo hadalnay oy u dambeysay ribadu. Qofka ribaalaha ribada cuna waxay sabab u noqonaysaa saaxiibkeedu inuu yimaado isagoo waalan oo majnuuna. Ilaa maaragtay 10 qodob baan ku xidhan berri maaragtay berri sabtidan gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Maanta waxaanu qaadanaynaa ciwaan kale waanu leenahay oo qodobka sagaalaada, waanu leenahay alriba ashaddu ithman min azina. Ribada ayaa ka daran xagga ithmiga iyo dembiga ka weyn maaragtay zinada. Macnaheedu in zinada la sahlaya may aho, waa laba dembi oo waaweyn, laakiin ribada ayaa ka darajo sarreysa. Marka alriba acdamu ithman min azina. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka iyo Dabaraani mucjamkiisa intuba. Xadiidkan dood dheer baa ka jirta xagga sixadiisa. Culimmadu qaar daciifiyeenna way leeyihiin, qaar saxiix ka dhigeenna way leeyihiin. Sheekh Albaani raxmatullaahi caleyh xadiidkan ilaa 3 meelood buu ku saxiixinayaa. Saxiixu Jaamic Sakiir wuu ku saxiixinayaa, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib wuu ku saxiixinayaa, silsila saxiixana wuu ku saxiixinayaa. Culimmadu qaar baa xadiidka saxiixiyeen oo waxay dhaheen waa mawquuf oo nabiga uma rafcisnee, waa mawquuf, Cabdullahi binu Salaam buu ku joogaa bay dheheen. Kuwana way daciifiyeen. Idan waxay u kala baxeen qaar daciifiyey iyo qaar asixiyey oo yidhi waa mawquuf oo saxaabigu ayuu ku joogaa, iyo qaar asixiyey oo dheheen waa marfuuc oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu ka sugnaaday. Idan Sheekh Albaani saddexdaa kitaab ayuu xadiidka saddexdaa goobood buu ku saxiixiyey. Intaa markaanu ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Cabdullaahi ibnu Xandalata ghasiili lmalaa'ika. Xandala waxaa weeyaan waa saxaabi jaliila. Ghasiili lmalaa'ika waxaa loogu bixiyey malaa'igta ayaa dhaqday asaga, dagaalkii Uxud raggii ku dhintay buu ahaa Xandala. Cabdullaahina asagaa dhalay. Marka Xandalat alkaatib, kaatibku kutaabtii waxyiga nabiga u qori jiray buu ku jiray. Marka isagoo zawjadiisa u galmooday oon weli maana janaabadii ka qabaysanin ayaa dagaalkii Uxud dhacay. Waa orday, dagaalku ka qaybgalay, wuu ku shahiiday. Saa darteed nabiga ayaa sheegay oo yidhi malaa'igta ayaa dhaqdaye, bal zawjadiisa soo weydiiyey ninkan xaalkiisa. Markiiba sheegtay oo tiri asagoona maarata qabaysanin buu baxay. Walidaalika shicir dheer bay u tirisay: ina sawaada alcayni awdaa bihi xusnun calaa Xandalata alkaatib, ayay tiri. Indhaha madowgoodii yaan u beelay bay tiri Xandala, yaa u halaagsamay indhahayga madowgoodii iyo araggii meeshii laga arkay oo dhan baa baaba'day. Walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugtaan u qabay Xandala saxaabigaas oo kaatibkii nabiga waxyigiisa ahaa bay tiri. Inta markaa saxaabigaas wiil uu dhalay oo Cabdullahi bin Xandala la yihahda wey ayaa wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riba, hal dirham oo riba ah kaasoo yaakuluhu rajulu ninka uu cuno, wahuwa isaguna yaclamu uu og yahay, ayaa ashaddu daran cinda Allaahi, alla agtiisa wuxuu ka daran yahay min 36 zaniya, 36 jeer oo zine qofku uu ku dhaco, hal dirham oo riba ah oo uu qofku cuno ayaa Ilaahay agtiisa ka weynaan badan. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan waa arrin khatara wey. Yani ribadu meesha ay joogto ribada, dirhamu riba baa la yidhi, hal dirham baa la yidhi, macnaheedu ma aho malaayiintu inay bannaantay. Dirhamki haddii lagu yidhi hal dirham wuxuu ka khatarsan yahay oo ribo ah 36 jeer oo zine lagu dhaco, halkii dirham markuu saa noqday malaayiintii dirham macdu male. Dirham baa la sheegaye, waxa laale wixii lacaga waa la mid wey, dollar hadday tahay iyo haddii gini tahay iyo haddii riyaal tahay iyo haddii shilin tahay iyo waa isku wada mid weeye, waa mithaal ahaan wey, iyo hadday maaragtay raashinkii uu yahayba. Waxaa kaloo nabigu uu sheegay yaakuluhu rajulu uu yidhi, ninka uu cunayo. Cunid baa la sheegaye, macnaheedu ma aha intifaacii kale inay ribadu ku bannaantay. Dharkaad xidhanaysay, gurigaad ku dhisatay, gaadhigaad ku gadatay, dhulkii aad ku gadatay, maaragtay biyihii aad ku cabtay, wax allaalay wixii intifaac deyntaad iskaga bixisay, wax allaalay iyo wixii intifaac ku saabsanoo dhan wuu soo hoosgelayaa. Ee cunitaanka waa aqlabiyadda, aqlabka wey. Yani waxaa xoolaha loo tabcdaa waxa ugu horey waa alla cuno wey. Midda kale, yaakuluhu rajul buu yidhi, nin buu sheegay, dumarkiina waa la mid wey. Macnaheedu dumarku hadday ribo qaataan inayn dembi lahayn looma jeedo, waa la mid wey, way soo geli wey. Wahuwa yaclamu baa shardi inuu ogyahay, isagoon ogeyn hadduu ku dhaco wuu ka duwan yahay. Intaasaa loo shardiyey, waa dirham riba ah oo qofku uu cuno wahuwa yaclam, isagoo og, yaa wuxuu ka weynaan badan yahay, ashaddu cinda Allaahi min 36 zaniya. Culimmadu waxay dhaheen asbaabaha ay ribadu ay zinada oga khatarsan tahay saddex arrimood baa lagu sheegay ee ribada. Kow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu maaragtay dagaal uu Ilaahay la gelayo qofka ribada. Faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuuli bal war waxaad ogaataan bali kuwa ribada qaadanhayow, ogaada iclaan iyo dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacala uu idinla gelaya. Faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuulihi, dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa ay idinla gelahayaan ogaada leh. Waa qodobka koobaad. Zinada lama dhihin dagaal baa laidinla geli. Qodobka labaad, ribadu waxay soo jiidaa, waa dunuubta lacnadda usoo jiida, ilaa shan qof bay lacnad usoo jiidaysaa. Saa darteed buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka wuxuu ahaa: lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa, hum fi lithmi sawa. Yani rasuulku wuxuu yidhi, rasuulka ayaa lacnaday qofka ribada cuna iyo ka dadka ribada cunsiiya iyo kaatibka u qora iyo labada makhraatiga ka noqota. Wuxuu yidhi xagga dembiga way ka siman yihiin, waa malcuuniin baa layidhi. Idan ribadu waa dunuubta soo jiida lacnad, lacnaduna waa raxmadda Ilahi laga fogeeye wey. Kii ribada cunahayay oo qaadanayay, intifaacsanayey, iyo kii dadka siinhayey, iyo kii u qorahayey, iyo kii makhraatiga ka noqonayey, intuba waa malcuuniin weeyaan bal, intuba waa malcuuniin weeyaan. Idan marka ribadu waa dunuubta soo jiida, qofka u soo jiida lacnad Rabbi. Qodobka kale saddexaad, almuubiqaat, dunuubta kabaa'irta ee muubiqaadka waaweyn markuu nabigu tirinayey ribadaa lagu soo daray, zinada laguma soo darin. Toddobada maaragtay muubiqaadka dunuubta markii la tirinayay waxaa maaragtay ribada qayb bay ka ahayd, laakiin zinada kuma jirin, zinadu kuma jirin. Idan intaasoo dhan ba culimmadu waa sheegeen, laakiin waa masale khilaafi aho. Dhinaca kale culimo badan baa diidan oo le zinada ka khatarsan. Saa darteed axaadiitan way daciifiyeen ku soo aroortay ribadu inay zinada ka khatarsan tahay, way daciifiyeen. Marka matnan wa macnan bay u daciifiyeen. Idan waa masale nooca dooda lagu kala aragti duwan yahay. Marka idan waxaa markii laisku soo ururiyo khuduurada ay ribadu leedahay iyo mujtamaca halaagay u jiidayso iyo khatarteeday ku tusinaysaa, hal dirham oo ribo qofka intifaacsado ayaa wuxuu ka khatarsan yahay oo ka wen yahay ismigiisu 36 jeer oo zine qofku ku dhacay. Macnaheedu middaa looma jeedo in laleeyahay zinadii baa sahlan, zinadu way maarata ama way bannaantay ama la sahalshanhayo. Ayada naftirkeeda waa khatar wey. Ikhtilaadul ansaab baa ka dhici, nafsabayaabkii abtiradii in laisku khaldo, waxaa ka dhacahaya maaragtay fasaad, caruur aan aabba iyo aan lahayn baa dhici ma mujtamaca ku badan.
Fasaad ba marka cirdigii iyo sharaftii dadka lagu xadgudbahayo, maaragtay, waxaasoo dhan baa zinada ku jira. Wamaca daalika wuxuu nabigu yidhi 1 dirham oo ribo oo qofka isagoo og uu cuno ayaa ka khatarsan 36 jeer oo zina, ciyaadan billaahi. Idan ikhwatii filaahi, ribaduna maanta ilaa man raxima rabbuna mooyaane siyaalo badan bay u faaftay, ayadoo cad oo la qaato iyo iyadoo si dadban loo qaato iyo iyadoo la xeeladaysto. Intuba markaa shaygii oo magaca laga bedelo madmuunkiisa waxba kama bedelahay, madmuunkiisa waxba kama bedelahay. Asagaa maaragtay raadli buu iga ahaa iyo muddada haddaad ku keenti maaragtay ribo kugu noqon maysa iyo waxyaabahaasoo dhan waxba kama jiro. Marka ribadu qofka iyo mujtamaca ribadu ku badato waa mujtamac baaba'ay bay noqonaya, wax horumar ay samayn karaanna male. Masaakiinta dhiigoodii ayay jaqahayaan kuwa ra'sumaaliyiinta ah. Waa arrin khatara wey, arrin aad iyo aad khatar wey. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Ribadaana naftaydii naftiina waxaan dardaarmayaa in la iska ilaaliyo. Intaad is ilaalin karta qof kasta uu is ilaali, haddii kale khuduuradaasaad ku jirtaa. Alxadiidu 359 can Cabdillahi bni Xandalata ghasiili lmalaa'ika radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dirhamu riba yaakuluhu arajulu wahuwa yaclamu ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Rawaahu Axmed watabaraani walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.